Allaha u naxariistay Xildhibaan Maxamed Guuleed Maxamed oo loo yaqaan Faysal ayaa ku geeriyooday qarax ka dhashay gaarigiis xilli uu marayay afaafka hore ee madaxtooyada dalka Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho warka nooga soo diray wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Qaraxa oo u muuqday inuu ku xirnaa gaariga marxuum Maxamed Warsame Faysal ayaa lagu qarxiyay meel aan ka fogeen aqalka madaxtooyada ee dalka Soomaaliya, waxaana halkaas ku geeriyooday xildhibaankan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa burbur xoogan uu soo gaaray gaarigii uu watay xildhibaan Maxamed Warsame Faysal, iyadoona qaraxa uu u ekaa mid la doonayay in lagu qaarijiyo xildhibaankan geeriyooday. Ha yeeshee goobta waxaa soo gaaray ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana la arkayay burburka soo gaaray gaarigii uu watay xildhibaankii maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa goobta qaraxa uu ku haleelay xildhibaanka soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, iyadoona isla goobta uu kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka gobolka Banaadir Warsame Joodax, waxaana uu sheegay in qaraxan uu yahay mid qorshaysan, isagoona intaa raaciyey in ay cadaaladda la horkeeni doono dadkii ka dambeeyey qaraxii maanta lagu dilay xildhibaan Maxamed Warsame Faysal oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka.
Qaraxaas midka kursiga hoostiisa lagu xirayo qaab ahaan ila ekaa, ninkaas waa dhintaa le, Allah u naxariisto. Waxaana rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa in dadka Soomaaliya Ilaahay ka nabadgeliyo, kuwa dhibkaas wadana insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii in qaar ka mid oo badan sharciga la horkeeni doono oo hay-adaha baarista iyo mataqaanaa hay-adaha amnigu ay kulli wax ka qaban doonaan, aakhirkana sharciga lagu fuli doono Ilaahay idanka. Ilaahay yaana ka baryaynaa in insha Allah awooddeenna iyo aragtideenna inaan ku gaarno inaan sharciga horkeenno kuwa dadkeenna laynaya. Qaab laga soo shaqeey meeshaas looga shaqeeye ma dhihi karno, hadda xaaladdu hadday dhacday, laakiin waan ka xunnahay sida ay u dhacday. Waxaan rajaynaynaa in dowladda Soomaaliyeed ay wax ka qaban.
Arrintan ayaa waxay qayb ka tahay ugaarsiga lagu hayo mas-uuliyiinta xilalka kala duwan u haya dowladda, iyadoona weli aysan caddeyn cidda sida rasmiga ugu dambeysa dilka xildhibaankan maanta lagu dilay Muqdisho. Axmed Xasan Ibraahim, Somsat, Muqdisho.